Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama ayaa maanta si rasmiya u soo gabagabeeyey tartan ciyaareed muddo bilow u socday, kaasi oo ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee Mataan ee magaalada Boorama. Tartan ciyaareedkani muddada bishaa socday ayaa waxaa ka qayb qaatay sagaal fasal oo ka mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama, iyadoo haddaba maanta ciyaarta kama dambaysta ay isugu soo hareen ardayda ku ciyaaraysa magacda fasalada 8B iyo weliba fasalka 7-ta. Ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee koobkani soo maray macallimiinta kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama, oo iyagu garwadeen ka ahaa tartan ciyaareedkani muddadii uu socday.
Waxaan maanta halkan u taagannahay waxaa tartan iskuulka Sheekh Axmed Salaan ayaa waxaan u qabanay haddaan macallimiinta nahay gobolka Awdal tartan kubadda ah, maadaama ay soo galayaan ciyaaruhu waxbarashada. Wuxuuna noo soo socday muddo bil ah. Markaa waxay ahaayeen sagaal galaas ayaan ciyaarsiinaynay. Isrereeb iyo waxay soo galeen iyo tabac iyo wax walba way soo galeen. Maanta ayaa waxaanu taagannahay gebagabadii. Markaa waxaana gebagabadaas kugu soo hadhay laba fasal oo ka mid ah dugsiga Sheekh Axmed Salaan, gaar ahaan fasalka 8B iyo fasalka 7 ta. Markaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii igala qayb qaadatay oo noo suurtagelisay inaan sidaa quruxda badan leh aan usoo bandhigno waxqabadka iyaga, maamulaha iyaga dugsiga Master Guuleed Cismaan iyo macalimiinta kale la shaqeynaysa Cabdixakiin iyo macalin Cabdo oo ka qayb qaadanayay dardargelinta hawsha uu noo idmaday maamulaha dugsiga Sheekh Axmed Salaan.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Maxamuud Siyaad, macalimiinta ka dhiga dugsiga Sheekh Axmed Salaan. Maanta waxaa inoo socda finalkii kubaddii inoo socotay dugsiga Sheekh Axmed Salaan. Maanta finalkii ayaa la joognaa maanta. Alxamdulilah, haddii aan maanta soo gaarnay finalkii maanta, waxaa mahaddaale macalimiinta, ardayda sharafta leh ayaa mahaddaale. Markaa insha Allah gun iyo gabagabadii macalimiintii hore, maamulka ayaa soo dhameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si khayr leh nagu dhamaato.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay, guulna u rajeeyey kooxda koobka ku guulaysatay, Guuleed Cismaan Faarax oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Mar koowaad iyo mar labaad, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh noo suurtogeliyey inaynu soo gebagabayno koobkii noo socday muddada biliya barhkaa oo aan ugu tala galnay fasallada dugsiyada Sheekh Axmed Salaan ee ku yaala bariga Boorama, taasoo ay noogu soo socotay garoommada dayrka ah ee ku yaala xaafadda Sheekh Axmed Salaan, taasoo muddo biliya badha aan soo samaynay wareegyo iyo guruubyo iyo welibana aan soo gaadhnay one touch, haddana aan soo gaadhnay finalkii. Alxamdulilah, maanta waxa waxbarashadu waxa ay ku heer ku leedahoo kale waxa weeyaan dhiirigelinta ardayga. Kow, waxa ka qayb qaadata isboortiga; labo, tartanka waxbarashada; saddex, iyo dhiirigelinta waxbarashada inta uu ku jiro. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, intaygala qayb qaadatay macalimiinteeda qaaliga u horeeyaan Maxamed Cismaan oo ah macalimiinta guddiga waxbarasha, guddiga ciyaaraha, taasoo soo suurto gashay inay noo suurtogeliyaan aanan in badanoo muddaa aan ka soo qayb qaadanay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, maantana aan gun iyo gunaanadkiisii joogno oo aan maanta iskugu soo baxeen labadii fasal ay ahaayeen 8B iyo galaasada 8-ta, taana aan maanta soo dhex dhignay koobkoogii aanan ugu talagalnay inaan ku qabanno meer heer caalamiya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, marka koowaad iyo mar labaadba Allaha mar kasta noo suurto galinaya inaanu ku dhaqaaqno guusha hore iyo guusha dambeba. Ilahay noo suurtogeliya maaskale.
Isku soo duubo, tartankani muddada bishaa sida rasmiga u soo socday ayaa waxaa ku guulaystay ardayda fasalka sideedaadba. Xuseen Caddeeye Gaafne, Boorama.